Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, 13-ka bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya oo war cusub laga helay iyo Xaliime Yarey oo shaacisay goorta ay ku dhawaaqayso xilliga doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka oo shaacisay qorshe laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dilay gabar uu xiriir jeceelo lahaa. Maxkamadda ciidamada oo go'aan ka gaartay ilaaladii hoteel ee dilay taliyihii Gorgor. Iyo Turkiga oo shaaca ka qaaday dhibaato ay Imaaraadku ka wadaan dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, ayaa lagu wadaa 27-ka bishan May inay ku dhawaaqdo xilliga doorashada guud ee Soomaaliya la gelayo, sida uu dhigayo sharciga doorashada. Waraysi gaar ah oo ay siisay idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho oo arrinkan wax looga weydiiyey ayay Xaliime Yarey ku tiri: "Si fiican ayuu noogu diyaarsan yahay. Waxaan sugaynaa sida sharciga doorashada ku dhigan waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor maalinta doorashada loogu talagalay guddigu waa inuu baarlamaanka hortago. Waxay ku aadan tahay 27-ka May. Waa waxyaabaha aan hadda ka shaqaynayno sidii aan baarlamaanka u hortegi lahayn. Si fiican ayaan uga shaqaynay," ayay tiri Xaliime Yarey. Baarlamaanka federaalka ah oo hadda fasax ku maqan ayaan la ogeyn in xilligaas ka hor ay fariisan karaan ama inay kulmi doonto uun guddoonka markaasi ama ay la kulmi doonto uun guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka si ay go'aan uga markaasi go'aanka ugu sheegto. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa baarlamaanka federaalka ah uu guddi gaar ah u saaray sameynta habraacyada doorashada. Waxaa kale oo isla golayaasha sharci dejinta horyaalla sharciga xisbiyada oo dib u eegis ku jira. Welina dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada kama heshiin nooca doorashada. Siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal ayaa sheegay inay adag tahay doorasho qof iyo cod ah sanadkan dalka inuu ka dhaco, iyaga oo soo jeediyey in lagu laabto midii 2016-ka ama wax yar laga bedelo. International Crisis Group ayaa soo jeedisay arrintaas oo kale oo ah inay doorashada golaha shacabka ka qayb galaan 14,000 oo ergo, kuwaasi oo dooranaya 275 oo kuraasta golaha shacabka ah. Xisbiyada mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey in Nabad iyo Nolol aanay daacad ka ahayn doorasho qof iyo coda inay dhacdo 2020-ka, iyada oo la diiwaan geliyey 82 xisbi oo aanay ku jirin midka xukuumadda. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu dilay gabar uu xiriir jecelo lahaa. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dil ka geystay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay gabar dhalinyaro ah oo ka mid ahayd dadka deegaanka, taasi oo la sheegay inuu xiriir kala dhexeeyey askariga dilay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib muran xooggan oo ka dhashay mooto uu lahaa askariga oo ay ciyaar markaasi uga ciyaareen carruur ku sugnayd halkaasi, waxaana kadib rasaas uu furay la sheegay inay haleeshay gabadha geeriyootay oo meesha joogtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiray isfaham waa muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey askarigii wax dilay iyo Allaha u naxariistay gabadha geeriyootay. Dhinaca kale, madaxa dambi baarista ee degmada Baardheere, Cabdi Guhaad Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay dib ka soo shaacin doonaan natiijada. Ehelada marxuumadda oo diiday in la adeegsado magaca gabadhooda ayaa dalbaday cadaalad, waxayna ku baaqeen in deg deg maxkamad loo soo istaajiyo askarigaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shaacisay qorshe laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraad ah oo dadka looga baaro cudurka COVID-19 xilli kiisaska cudurka ay sii kordhayaan. Wasiirka Caafimaadka Fawziye Abikar Nuur oo caddaysay in fayruska corona uu dalka aada ugu fidayo ayaa sheegtay in la qorsheynayo in la badiyo baaritaanka bulshada ee COVID-19, taasi oo laga maarmaan ah. Qorshaha ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada dhan la gaarsiiyo qalab dheeraad ah oo qayb ka qaadanaya dadaalada xakameynta faafitaanka cudurka, iyo in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraad ah oo dadka looga baarayo xanuunka COVID-19. Qorshahan ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda ay maanta xaqiijisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaan geliyey 49 xaaladood oo COVID-19 ah, afar bukaanna ay ka bogsadeen xanuunkan. Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay inaysan jirin bukaano cusub oo uu geeriyooday cudurka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Goobaha kiisaska cusub laga diiwaan geliyey ayaa kala ah gobolka Banaadir 26, Koonfur Galbeed 9, Puntland 8 iyo Somaliland 6. Bukaanada cusub 80 waa 38 ayaa rag ah, halka 11na ay yihiin haween. Guud ahaan Soomaaliya 1219 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa laga diiwaan geliyey. Geeridu waxay mareysaa 52, waxaana guud ahaan ka bogsaday 130, waa 130 ruux. Maxkamadda ciidamada ayaa go'aan ka gaartay ilaaladii hoteel ee dilay taliyihii ciidanka Gorgor. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiska maxkamadeynta dadka loo haystay dilka taliyihii ciidamada Gorgor Maxadey Suleymaan oo ay dileen ilaalada Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 19kii Disembar, waa 19kii Oktoobar 2019kii. Maxkamadda ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday afar nin oo ka shaqeysa Hotel Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 oo ku eedeysnaa dilka taliyihii ciidamada Gorgor. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Colonel Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana ugu dambeyn maanta go'aan laga gaaray. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa go'aamisay in dilkii taliyaha, waa taliyihii hore ee Gorgor, uu ahaa mid ku talagal ah, iyadoo lasoo bandhigay afartii qori ee ilaalada haysteen iyo fooqa rasaasta lagu dilay marxuumka iyo cadeymo kale. Xeerlaalinta ayaa sheegtay in caddeynta dilka uu ulakac ahaa ay tahay in taliye Maxadey uu qaatay amarka askariga joogay birta hore ee hoteelka laga galo ee ahaa inuu dib u celiyo gaarigiisa kana degay, hase yeeshee rasaasta la huuyey markaas kadib. Gudoomiyaha maxkamadda Colonel Shuute ayaa sheegay in xukun dil toogasho ah lagu riday dable xooga Xasan Shuute Cismaan iyo dable boolis Juulo Gaabow Ibraahim oo ah qisaasta Maxadey Saleebaan iyo askarigii ilaalada u ahaa ee la socday, halka labada kale lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay ciddii aan ku qanacsanayn xukunkaasi inay u furan tahay qaadashada racfaan. Markaana waxaanu isla eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato ay Imaaraadku ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale. Dowladda Turkiga ayaa dhigeeda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay qalalaaso ka wadaan wadamo ay ku jirta Soomaaliya, waxayna arrintan keeni kartaa in xiisadda labada waddan u dhexeysa ay sare u kacdo. Turkiga waxaa lagu cambaareeyay kaalinta uu ku qaadanayo dagaalka Liibiya, maadaama uu halkaasi geeyay dagaalyahano ka soo jeeda Syria oo caawinaya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Imaaraadka iyo Masar oo taageeraya ciidamada General Khalifa Xaftar ee isku dayay inay qabsadaan caasimadda Liibiya ayaa iyagoo ay weheliyaan Giriiga, Qubrus iyo Faransiiska waxay soo saareen bayaan lagu cambaareeyay fargelinta militari ee Turkigu ay ka wado Liibiya. Cavusoglu ayaa telefishinka Akit ee Turkiga u sheegay in Imaaraadka iyo Masar iyo dalal kale oo uusan magacaabin ay isku dayayaan inay xasilooni darro ka abuuraan gobollo dhan, wuxuuna ama gobolka oo dhan, wuxuuna si gaar ah u beegsaday Imaaraadka. Haddii aad i weydiiso cidda xasilooni darro ka wada, cidda qaska abuureysa, waxaan dhahaynaa waa Abu Dhabi, innaga oo aan ka labalabayn, ayuu yidhi. Waa xaqiiqo inay yihiin quwadda degenaansho la'aanta ku riday Liibiya ee burburisay Yemen. Cavusoglu ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka Carabta inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, halkaas oo Turkigu ay ku leeyihiin saldhig ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Hadalka Cavusoglu ayaa yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ay Isniintii cambaareysay bayaanka shanta dal, islamarkaana ay ku eedeysay Faransiiska inay isku dayayaan inay noqdaan taageerada isbahaysiga nacaybka. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Warkii oo aad kala socoteen bartan, warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu.